Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a baaritaano lagu ogaaday in hoggaan xumo iyo tababaryari ay wiiqday dadaallo looga hortegayay weerar Al-Shabaab ay sanadkii 2020-kii ku qaaday saldhig uu Maraykanku ku lahaa dalka Kenya. Iiraan oo sheegatay mas-uuliyadda gantaalo lagu garaacay xarun Iiraan ay sheegtay Israa'iil in ay ku leedahay gobolka Kurdiyiinta ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ciidamada Ruushka ayaa weerar gantaala ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Ukraine oo ku yaala meel u dhow xuduudda waddanka Poland. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay 35 qof, halka ay ku dhaawacmeen 134 kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay wajihi doonaan dagaal dhimasho iyo dhaawaca haddii ay isku dayaan inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya in ay isku hareereeyaan ciidamada Ukraine ee ku sugan bariga, iyagoo kasoo dhaqaaqaya jihada Kharkiv ee waqooyiga iyo Mariupol ee koonfurta, siday sheegtay wasaaradda difaaca ee Britain. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay Sabtidii inay dedejin doonto ilaa iyo 200 oo milyan oo dollar oo dheeri ah oo ay siin doonto waddanka Ukraine, kuwaasi oo loo adeegsanayo hub fudud, kuwa lidka taangiyada ah iyo kuwa lidka diyaaradaha ah. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay Sabtidii in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan muujinin rabitaana in uu joojiyo dagaalka, halka Kremlinkuna uu sheegay in Putin uu ka jawaabay walaaca ay madaxda Faransiiska iyo Jarmalku ka qabaan xaaladda bini-aadanimo ee Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa Sabtidii sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay wada xaajood gasho, balse aysan isdhiibin ama aysan aqbali doonin ugu dambayn inay isdhiibto. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay mas-uuliyadda 10 gantaal oo lagu garaacay magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dhan ahaa goobo istaraatiiji ah oo ay leedahay Israa'iil oo ku yaala magaalada Erbil ee waddanka Ciraaq. Gantaalkan oo lala beegsaday dhismaha cusub ee qunsuliyadda Maraykanka ayaa waxa uu geystay burbur keliya, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo rayida, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Kurdiyiinta. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in gantaaladan lagu farsameeyey waddanka Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo saaray bayaan ay ku qaadanayaan mas-uuliyadda weerarka gantaalada ee lagu weeraray xarumaha istaraatiijigaha Israa'iil ee Erbil. Sarkaala Maraykana ayaa Iiraan ku eedeeyey weerarka, balse ma aanu bixinin faahfaahin dheeri ah. Afhayeenka maamul goboleedka Kurdiyiinta ayaa sheegay in weerarkii Axaddii lagu bartilmaameedsaday oo keliya goobaha ay degan yihiin dadka rayidka, balse aan lagu bartilmaameedsanin saldhigyada shisheeye. Waxa uuna beesha caalamka ugu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan weerarkaasi. Weerarka gantaalka ayaa imanaya iyadoo wadahadallo lagu soo nooleynayo heshiiskii nucleerka Iiraan ee sanadkii 2015-kii uu soo food saaray burbur, kadib markii daqiiqadii ugu dambeysay uu Ruushku ku qasbay quwadaha adduunku in ay joojiyaan wadaxaajoodka muddo aan la cayimin. Baaritaano uu sameeyey milatariga Maraykanku ayaa lagu ogaaday in hoggaan xumo iyo tababar aan ku filnayn oo ka dhex jirtay ciidamada Maraykanka ay wiiqday dadaallo la doonayay in lagaga hortago weerar ay sanadkii 2020-kii kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig milatari uu Maraykanku leeyahay oo ku yaalay waddanka Kenya. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay saddex qof oo Maraykana. Waryahayaga Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ay warbixintan soo jeedinaysa.
Laba dib u eegis ciidan oo lagu sameeyey weerarka ay soo qaadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa si kulul u sheegay inay jiraan guuldarrooyin ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Manda Bay, halkaas oo madaxda sare ee ciidamada ay sheegeen in uu jiro, sida hadalka loo dhigay, dhaqan qoto dheer oo ku dhisan dareen amni oo been abuura. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex qof, waxaana lagu burburiyey lix diyaaradood. Ugu yaraan lix ka mid ah fallaagada ayaa la dilay.
Jenaraal Stephen Townsend oo ah madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo dib u eegistii ugu horreysay sameeyey ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in dib u eegista ah lagu soo gabagabeeyey in amniga, sirdoonka, tababarada iyo fashilka taliska ay gacan ka geysteen khasaaraha. Taliyaha ciidamada cirka, gaashaanla sare Tom Wilcox, oo ka mid ahaa kooxdii samaysay dib u eegista labaad, ayaa sheegay in sida hadalka loo dhigay dayaca ay heleen uusan ka qayb qaadanin sababta koowaad ee khasaaraha nafeed amaba dhaawaca. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay inay ogaadeen in ay suurtagal tahay in ay wax ku biirinayaan natiijada dayacnaanta garoonka diyaaradaha. Saraakiisha difaaca ayaa sheegay in tiro ka mid ah ciidamada cirka dib u eegis lagu sameeyey si looga qaado tallaabo anshaxeed, taasna ay keentay in sideedda ka mid ah ay helaan nooc ka mid ah ciqaabta maamulka oo ay ku jirto canaan qoraal ah iyo shahaado la'aan. Sideedda qof ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo da'yar oo loo diiwaan geliyey diyaaradaha iyo saraakiil ka hooseeya darajooyinka guud. Canaanta qoraalka ayaa waxay soo afjari kartaa shaqada sarkaalka. Saraakiisha ayaa hadalkaasi sheegay iyagoo codsaday in magacooda aan la sheegin si ay u qeexaan anshaxa ciidanka. Saldhigga Manda Bay oo ku yaala xeebta loo dalxiiska tago ee dalka Kenya ayaa waxaa qabsaday 30 ilaa iyo 40 fallaaga ah oo xiriir la leh Alqaacida 5-tii bishii Janawari ee sanadkii 2020, taasoo ah weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ku qaado ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka ku yaala Bariga Afrika. Weerarkan oo dhacay waa berigii hore ayaa dhaliyey dagaal dheer oo halgan maalin ah oo ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku doonayeen inay ku baaraan oo ay ku sugaan saldhigga. Baaritaanka ugu horeeya ee weerarka ayaa waxaa soo gebagabeeyey sanad ka hor taliska Maraykanka ee Afrika, laakiin bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu amray in dib u eegis cusub oo madax bannaan oo uu hogaaminayo Genaraal Paul Flank, taliyaha hoggaanka tababarka, la sameeyo. Warbixinta cusub waxay si weyn u miisaamaysaa natiijadii ka soo baxday baaritaankii hore, laakiin waxa ay ballaarinaysaa baaxaddeeda. Labaduba waxa ay si weyn u dhaleecaynayaan amniga, tababarka iyo kormeerka aan ku fillayn ee saldhigga. Austin ayaa aqbalay warbixinada iyo natiijooyinkooda.
Ugu dambeyntiina, masaajid ku yaala magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa sanadkiiba mar waxaa loo furaa dadka aan muslimiinta ahayn ee ku nool magaalada Melbourne iyo guud ahaan gobolka Victoria. Dadkan ayaa waxaa looga sheekeeyaa dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan. Waryahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Dadkan aan muslimka ahayn ayaa albaabada masaajidda Melbourne iyo gobolkaba loo furaa sanadkii mar maanta oo kale si loogu sharxo Islaamka iyo taariikhdiisa. Sheekh Cala waa mid ka mid ah imaamyada gobolka, waxaana uu siinayaa darsi ku saabsan islaamnimada iyo kaalinta ay muslimiintu kaga jiraan bulshooyinka aan muslimka ahayn.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid yani waxa la yidhahdo Open Mosque Day oo loogu talagalay in dadka aan muslimiinta ahayn masjidka loo furo, ay arkaan masjidka wuxuu yahay, diinta Islaamka waxay qabto iyo sida loogu sharxo. Marka waxaana sharxay imaamkeeni masjidka oo u sharxay dadka muslimiinta ahayn sida ay muslimka iyo dhaqankooda iyo dumarka waxaan ka qabno iyo fikradaha kala duwan ee Islaamka oo yani uu qabo.
Imaamka ayaa u sheegay dadkan hor fadhiya in dadku kulli ay walaalo yihiin dhanka bani'aadamnimada marka laga eego, iyadoon loo eegaynin diin iyo dhaqan, balse la eegayo wadajirka iyo wada noolaanshaha, laakiin waa inaan isqadarinaa, sidaas ayuu u sheegay.
Everyone is welcome at the mosques, especially the Heidelberg Mosque.
Qof walba wuu u furan yahay masjidka, gaar ahaan midkan hadda aynu joogno. Waxaynu ka midaysannahay inaan la dirirno argagixisada. Qofka diintuu doono ha lahaado, waa inaan meel uga soo wada jeesanaa.
Runtii fikrad badan oo xunaa jiray markii hore aan dariska ay dhibsan jireen, khaasatan bilaha Ramadaanka iyo jimcooyinka markii salaada la iskugu yimaado. Laakiin markii barnaamijkan la bilaabay oo dadkii ay masjidka lagu casuumayeen, dadkiina soo dhex galeen, runtii calaaqaadka aad u xoogsaday. Dadka dariska haddeer aaday noo xishmeeyaan, anagana waa xishmeynaa. Marka calaaqaad wanaagsan aan meesha ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaami. Maanta aad iyo aad u faraxsannahay. Neighborska noo imaaday, dadka muslim ahayna noo imaaday, ilbaabka u furnay sida muslimiinta u tukan oo dhaqnaa u arkayaan. Insha Allah aad u faraxsannahay hadan.
Ugu dambaynna imaamka masjidka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shakhsiyaad kaalin weyn ka geystay Xiriirka jaaliyadaha Muslimiinta ee degan xaafadahan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Arrintanna waa qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada, iyadoo dadka aan Muslimiinta ahaynna sanad walba maanta oo kale albaabada masaajidda gobolka Victoria loo furo si ay u arkaan Muslimiinta siday u cibaadaystaan iyo weliba tacliimaha kala duwan ee ka socda masaajidda gobolkan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha waddanka Ingiriiska, habeenkii xalay ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee horyaalkaasi waayahan la ciyaaro ayaa waxaa iskaga hor yimid kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Tottenham Hotspur. Ayaa 90-kii daqiiqo waxa ay kusoo gabagabooday ciyaartu 3 gool iyo 2 oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku guulaysatay. Wahagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka kan xiga, waa anigoo ah Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.